Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Dabcan Carafo ayaa inagu soo foolahaysa, sidoo kale acmaashii xajka ay dadkii muslimiinta ee Soomaaliyeed gudanayaan. Ilaahay ha ka aqbalo, iyo guud ahaan muslimiinta iyo Soomaalidaba intii Ilaahay jaanis u siiyey, intaan jaanis u helinna Ilaahay kuwa dambe ee soo socda jaanis ha u siiyo. Qodob kale ayaynu ka hadlaynaa, daawadayaal, nin ajnabi ah oo gabar Soomaaliyeed si arxan darra ah u dilay. Aynu ku horeyna, daawadayaal, gabar Soomaaliyeed ayaa si arxan darra ah loogu dilay gudaha dalka Turkiga. Nin ajnabi ah oo gabar Soomaali ah ceejo ku dilay, sida xogtu ay sheegayso, taasoo ahayd ooridii u dhexaysay isaga. Gabadhan Soomaaliyeed oo deganeyd magaalada Istanbul, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan, ayaa meydkeeda laga helay guri iyo hoy ay degnayd, waxaana daawadayaal dilkan ka dambeeyey saygeedii. 2 habeen ka hor, maqaaxi lagu cabo shiishada oo ku taala Istanbul, dalka Turkiga, ayaa lagu arkay nin Sudaneys ah oo raba inuu gabar ama haweeney Soomaaliyeed uu rabay inuu markaasi uu jir dilo ama uu garaaco. Balse sida xogtu ay sheegaysa, wiilal Soomaaliyeed ayaa arrintaas iyada ka dhiidhiyey kuna soo baxay oo dareemay gabadhu inay gabar Soomaaliyeed tahay, lana dagaalay ninkii. Waxa uuna ku andacooday ama uu yidhi gabadhu inay tahay xaaskiisa. Iyagana waxay dhaheen waa walaashayo, dabcan waa gabar Soomaaliyeed. Isfahanwaa iyo qaylo kadib, daawadayaal, waa la heshiisiiyey, wuuna watay xaaskiisii. Waxay xogtu sheegaysaa isla habeenkaas markii uu guriga geeyey in uu dilay oo weliba ceejo uu ku dilay. Habeenkaas markii ay guriga tageen ayuu dilay, ceejo ayuuna ku dilay. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu jartay tigidh. Markii uu eelaboorka tegay ayuu wacay wiil Soomaali ah, wuxuuna ku yidhi: "Xaaskaygii taleefanka ma qabanayso ee fadlan igu tag lana hadal, micnaha iigu tag, waxaan rabaa inaan la hadlo." Wiilkii markii uu tegay guriga waa uu gargaraacay. Daqiiqado kooban kadib gurigii waa uu kasoo laabtay, waayo waa laga furi waayey. Wiilkiina waxa uu sheegay in laga furi waayey gurigii. Gabadhii waa la waayey, ninkii sidoo kale. Balse maanta ama galabta ayaa, daawadayaal, la ogaaday in gabadhii ay dhimatay, ninkiina uu u baxsaday Suudaan. Asal ahaan gabadhu waxay ka timid, waxay ahayd Soomaali, balse dadkii kusoo koray ee dalka Sacuudiga, waxayna ahayd markaasi dadka dabcan qurbahaas ku koray ee iskala qabsaday luuqad ahaan iyo markaasi dhaqan ahaan intaba. Sidaa ayayna ninkaas Sudaaniiska ah gabadhaasi ku guursatay. Inkastoo ay ajasheedu ahayd teedanu ay soo dhammaatay, haddana in dhawaale waxaa soo badanaya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi sameynaya aroosyo ay la sameynayaan dad ajnabi ah, ama caddaan ha ahaadaan ama madow ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaan ama dadyo kale ha ahaadaan, kuwaasoo dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo habdhaqan ahaan aysan isfahmayn oo ay aada u kala duwan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon oo lagula talinayaa, rag iyo dumarba, inay dadkooda ay garanayaan dhaqan ahaan. Qofkii markuu waasho xanuunsanayana la garanayo, marka uu fiyow yahayna la garanayo, inuu markaasi ay dadkoodaas ay la dhaqmaan. Dabcan intii ay khatar iyo dhibaato uga imaan lahayd bulshooyin naga dhaqan duwan. Bulshooyinka qaarkood ayaa waxay jira cirdiga reerka oo markaasi wax yar loo dhimay darteed ayaa laga yaabaa gabar dhan nafteeda inay weyso. Iiraan iyo hadda Afghanistan maalin dhowto qisaa ka dhacday, gabar dukaan intay gashay xabadkeeda wax yar, iyadoo xataa maryaheedii waxeeda qabto, xijaabo waaweyn qabta, maradii uun iska qaaday ayaa iyadiina la dilay, ninkiina ninkii dukaanka iska lahaayo muuqaal ka duubayna la dilay, iyadoo la yiri qoyskii ayaa fadeexadii sharaf daro ku dhacday. Iiraan sidoo kale sanad kasta 6000 oo gabdhood ayaa waxay u dhintaan baa la dhahaa difaaca qoyska sharaftiisa, wax saasa. Carabtu dhaqamadaas ayay leedahay. Ayaan dhowto Masar qisaa ka dhacday, nin baa gabar guur usoo bandhigtay, way ka diiday, wuu dilay. Wadan kaloo Carbeed, waxaan jeclahay Urdun inay tahay, sidoo kale isla qisadii oo kale ka dhacday. Marka dadkan waa naga dhaqan duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa ismaandhaaf qoys oo dhacay in uu qofkii kow kaaga siiyo. Marka ama wiilasha ahaadaan ama dumarka ahaadaan, dadkiina iimaansada. Gabdhow, Faarax lagu baastayaashiinaas, gabdhaha iyo wiilasha markay kaftamayaan xoogaa isdacaayadee, iimaansada ayaanu idin leenahay. Iyagaad afgaranaysaan. Qofkii waasha dee wuuba waashay, waa qof waalanoo waad iskaga carari kartaa hadduu xanuunsanayo qofkii. Laakiin qofkii fiyow waxa weeyaan waad afgaranaysaa, waad dhaqan fahmi kartaa, wuxuu damacsan yahay wax kastaa dareemi kartaa. Sidoo kalena dee waa qof markaasi Soomaaliyeed oo qofkaagii weeyaan uu ku naxariisanayaa. Gabdhahana sidoo kale, rag laftigooda, gabdhuhu waxa weeyaan way dhibaatay karaan. Gabdhaha ajnabiga aad guursanaysaan waa way dili karaan laftigooda, Ilaahay wuu idinku sababi karaa.
Marka waxaan leenahay guurka insha Allahu tacaala hana laysku dulqaato. Waxa weeyaan qofkii cidla aada cidlaa leh, ceejaa lagu dilaya, wax walbaa lagu sameynaya. Waxaan leenahay marka gabdhaha iyo wiilasha intuba, dadka Soomaaliyeed, qof qolo walbay, koox walba, waxaan leenahay waxaad samaysaan dadkaaga dhinac ka raac oo bulshadaada ha ka tegin. Haddii kale meel baas ayaad ku dambeynaysaa. Waxaasoo kale ama qisooyinkaasoo kale ayaa dhacaya. Dabcan ma ahan micnaha ragga Soomaaliya laftigooda 100% inay wanaagsan yihiin. Waa la helayaa kuwa dumarka xumeeya, way jiraan kuwa dhibaateynaya, way jiraan, wax walbaa laga heli karaa. Laakiin siday u badan yihiin waxa weeyaan qaar aad isfahantaan oo aad isla dhaqantaan oo aad nolol wada yegleeshaan oo tan inta noloshiina cimrigiina ka dhiman aad wada qaadataan, awlaad Ilaahay kala siiyo ayaad ka helaysaa. Halka dadka ajanabiga aadba dhaqan garanaynba, markaad ismaan dhaaftaan, ma muxuu kugu samayn doonaa, cabsi cabsi qof guri kula noolow, xataa hadduusan waxba ku gaarsiin, qof aada dhaqan fahmayn, taas ayaaba dhibaato ah. Waa tahay daawadayaal, qisadaas halkaas ayaynu kusoo koobaynaa. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya gabadhaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dhowr casho qaatay waxa uu ku joogay gudaha dalka Turkiga. Ugu dambeyn maanta ayuu kusoo laabtay wadankeena Soomaaliya, caasimadda hooyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka hooyo ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa intii halkaasi ku sugnaa waxa uu kulan la qaatay, mar dambaba ha iska ahaatee, madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Madaxtooyada ayaa si weyn loogu qaabilay, si weyn ayaana loo soo dhaweeyey. Sidoo kale xerada Isbaarta ee ciidanka ayuu aaday, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga ayuu la kulmay. Madaxweynaha waxa uu warbixin siiyey madaxweynaha dalka Turkiga, waxa uuna uga warbixisay shacabka Soomaaliyeed ee abaalka uga hayaan dowladda Turkiga. Wuxuu uga mahadceliyey taageerada lixaad kale oo xilli baahi adag loo qabay ay dowladda Turkiga ay Soomaaliya usoo bilowday, kasoo bilow 2011-kii gurmadkii ay ku yimid ay ku imaatay dowladda Turkiga wadankeena Soomaaliya, iyo ilaa hadda oo ay ka qayb qaadanayso dhismaha iyo tayeynta ciidamada, dhanka waxbarashada oo ay arday bilaash ay waxbarasho ku siiso badan sanad kasta, iyo sidoo kale dhanka caafimaadka oo dad badan oo Soomaaliyeed u aadaan, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeedna ay u guureen, walow hadda dhibaatooyin iyo cabashooyin ay kasoo baxayaan gudaha dalka Turkiga, taas oo aan ahayn dowladda balse shacabkoodii la leeyahay waxay bilaabeen cunsuriyad ka dhanaa qaxootiga, oo wax Soomaalida keliya ku ama ahan, laakiin qaxootigii oo dhan ayay dhibaato hadda la kulmaya maalmahan dambe. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu u sheegay dowladda Turkiga in dadka Soomaaliyeed dad abaal leeyihiin, shacab ahaan iyo dowlad ahaan intuba ay abaalka uga hayaan. Wuxuuna sheegay in lasii ballaari doono iskaashiga labada wadan u dhexeeya. Iskaashiga dhaqaale ee labada wadan u dhexeeya ayaa sanad kasta waxa uu gaaray ku dhowaad half bilyan, 300 iyo wamaa saada ayuu sii marayaa sanadkii 2022-kii kii ugu dambeeyey ee la qiimeeyo, ama 2021-kii, halka daawadayaal sanadkii 2013-kii uu ahaa dhowr malyan, macnaha wax aada u yar uu ahaa, haatan kor ayuu aaday. Haddaba arrinta muhiimka oo aanu muuqaalka usoo qaadanay dulucda ayaa waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Waxuu kasoo degay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Madaxweynuhu waxa uu qaatay dhaqan aada wanaagsan, dhaqankaas oo uu madaxweyne Farmaajo kusoo kordhiyey dabcan habka dowladnimada waayadii dambe. Waagii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif haddii aynu eegno, ama madaxda maamul goboleedyada hadda haddaynu eegno, kasoo bilow Muuse Bixi, ku xiji ilaa Dan iyo dhinac kasta aad, waxa weeyaan madaxweynuhu markuu dhoofayo waxaad moodaa in waxaan oo kharash iyo hawl ayuu galaya. Hadduu safar qarsoodi ah oo tuugaysi uusan ahayn, dad ayaa si bamboy ayaa waxay usii garaacaysaa muusig, roogag ayaa la dhigayaa, waxaanu mashaqa ayuu dhigayaa, lacago ayaa la fangaraynayaa. Waxa weeyaan qofkii sidaa ayuu ku baxayaa. Deetana markuu soo laabanayana sidoo kale sufuuf baa loo gelayaa dhaadheer. Waxaad moodaa nin waxa weeyaan 10 sano ka maqnaa waddankiisa. Dhaqankaas oo iska dhaqan ilbaxnimada ka fog, islamarkaana hal ay arko ah, waxaa laalaabay oo waxa weeyaan qashinka ku daray dhaqanka caynkaasa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee madaxweynahan ka horeeyey, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, u muuqanayay in uu dareemayo mas-uuliyadda iyo xilka adag ee saaran ee arkaya inaysan ahayn inay tahay in wax la qabto oo ay markaasi buuqbuuq uusan waxba soo siyaadinayn. Waxa uuna kusoo siyaadiyey dowladnimada Soomaaliya in madaxweynuhu markuu safar ku baxo tartiib uu usii baxo, markuu soo laabanayana uu tartiib usoo laabto, iyadoo elaboorka laga yaabo gaariga ama labada baabuur, dhowrka baabuur lagu soo kaxaynayo in uu sii markaasi raaco oo keliya, laakiin buuq iyo qayladiisa waxaan aysi jirin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo xilli muddo xileedkiisa 2012-ka 2017-kii dhaqamada soo dhaweynta aad ku waaweyn loo samey jiray ayaa isaguna qaabkaa bedelay. Maanta ayaana lagu arkay magaalada Muqdisho.
Keligii iyo dhowr qof iyadoo ay dib ugu soo laabteen, taasoo markaasi aad loogu bogaadiyay in dhaqamada wanaagsan ay madaxweynayaashu kala qaataan. Qodobka ayaa warkan ugu.